Muxuu ahaa dagaalkii dagaal beeleedka maanta ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe u dhexeeyey Xawaadle iyo Abgaal, sida la sheegay, laakiin sida saxda oo dadka ka qarsan ay tahay Xawaadle iyo Khawaariijta oo magaca Abgaal ku dagaalamayso. Waad ogtihiin dhulka Shabeellada Dhexe 99% waxaa gacanta ku haayo ciidamada dowladda Soomaaliya oo u badan beelaha Xawaadle, sida aad ka aragtaan dhimashooyinka, dhaawacyada iyo baraha bulshada. Dadkaas waa dadan mas-uulkana Ilaahay weyn inta ka sokaysa, dhulkana aan u xoraynay. Hadda khawaariijtu naf kale markay waayeenne Abgaalkii isticmaalaanay dagaalka soo geliyaan. Sidee ku dhacay dagaalku? Yaa bilaabay? Yaa qaldanaa? Xawaadle horta dad maku duulahoo ma dulmiyaa? Ma markii la dulmiyo wax soo afjaraa? Intee hadda la kala joogaa? Khasaaruhu muxuu u dhan yahay? War soo dhowow. Ma raba inaan ku dheeraado dagaalada qabiilada u dhexeeyo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa laga gadoohaya waxa dagaalamay Abgaal iyo Xawaadle. Abgaal tabaroo Xawaadle horta kula dagaalamo malo, wa ogtiin. Soomaali isheeda u macallina ninka Ruushoo Xawaadle waad ogtiin intuu Hiiraanoo keligiis intuu soo xoraysta iyadoon ciidamo lagu daldalin oo haddana dhulka Abgaal ku daray, iyadoo Shabaab meel walba u furantu gurmud ugu imaana laga wada cabsanayo, ciidamada dowladduna Xamar fadhiyaan. Marka Abgaal horta tabar oo Xawaadle kula dagaalamo ma laha, laakiin khawaariijta dabada ka riixdo, shaatiguu soo bedeshaa, waxbuu sameeyaa. Siday wax u dhaceen haddaan idiin sheego, wiil yaroo beer jooga saakay alasayidi oo beerta u kalahay in ka badan 150 Abgaala oo sabanadoodii beekaamyadoodii hubkooda u dhan yahay oo dabcan iska khawaariija, sababtoo Abgaal khawaariijna lama dareerin, dagaalna ma gala, hal maalin meel ka dagaalamin ma jirto, tabaroo Xawaadle kula dareerana male, waa iska khawaariijtiiya. Wiilkii nin waa la dilaa, Soomaali waa isdishaa, dilku waa dhacaa, dhib ma laha, laakiin raganimo laysku dilay Soomaaliya isku dishaa jirtee. 150 qofood waxay isku raaceen wiilkii in inta la dilo indhaha laga bixiyo, dhagaha laga gooyo, sanka laga gooyo, faraha laga guro, caloosha laga rido, dhexda laga kala gooyo, ilkaha laga siisiibo. Wallaahi waa 150 qofood. Ma jirtaa Soomaali shan qof gaarayso adduunka, Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol iyo degmooyinkii tuulooyinka, shan qofoo Soomaaliya oo qof Soomaaliya oo dhalinyara in la jarjaro isku raacay ma jirto. Nin waa la dilaa, waa laga tagaa, maalin walbay dhacdaa. Soomaali isma disha ma dhahayo, laakiin ma jira qabiil Soomaaliyeed oo isku raaca in qof la jarjaro, midi loo afaysto oo la googooyo, ma jirto. Xawaadle waa soo baxeen, sagaal ninoo Abgaalay meel ku soo heleen, cagtay hore usii mariyeen ilaa Ceel Baraf iyo dhulkiiya tageen. Abgaalkii marka jaantuu rogay, ilmihii iyo macalaa dumarkiisii waa kaxaystay, Ceel Baraf xataa waa laga soo waayay. Marka wax dagaal oo hadda weyn oo saas u buuran ma jirto. Nimankaanu markii canug yaroo beer jooga la jarjaray, inta baxeenay waxay arki kareen kusoo duudiyeen, waxay dili karaanna soo dileen. Marka de Abgaal Soomaaliya waa taqaanaa, waa dad oon isku soo raaca qof dhex socda ayaga iyo qof meel aafa joogay dilaan moogiye. Abgaal tabaro dagaal dad kula dirira ma leh, meel adduunka ka dagaalamayna ma jirto, dagaalu guul adduunka keenayna ma jirto. Waa iska dulmi iyo filan khawaariij iyo filan Hirshabeelle iyo mataqaanay Xawaadle dagaal Shabaab ku jiraa hala qashqash. Marka dee Xawaadle waa ninkaa iska Ruushka meeshaas deganoo cidduu ku duudiyo mar dambe miriqdeeda la arkin. Waxaan leeyahay marka Abgaalow, hataa tabar leedihiin walaalayaalow, wiilashan Soomaaliyada dhulkiina joogo iska fasaxee, dhulkiina haysta. Haddaa xoog leedihin khawaariijaan aadaynaana keena, aan dagaalanno. Mid janno lagu galahaa jiro, mid Ilaahay ijir dadka ugu qorahaa jiro, mid cadow caalamiya oo ummadda laga dulqaadahaa jiro. Weligiin hal maalin fagaara laydinkuma arag. Waad ogtihiin Ceel Qooxle iyo Tarda iyo Xalfoole iyo markaan ka dagaalamayniyo Ceel Hariiri, Aadan Yabaalaad alalaasaysenaad timir iyo bustooyin iyo caagadii haaranaad khawaariijta ka daba wadeenaad, kii dhaawacma qaadayseenaad, kii dhinta duugayseenaad niikinayseen. Haddaad raganimo leediin markaasaad shab dhinaciina inta Shabaabka ka tiraahiin, aan annagoo wada soconaa badda ku wada shubi lahayn, kadib aan guul ka soo wada hoy lahayn. Kadib hadda guuto kasta Shabeellada Dhexe, binu Khaalid bin Waliid guuto la yirahdo Shabeellada Dhexe, ilitariya ciidanka Shabeellada Dhexe, wax walba Shabeellada Dhexe. Marka intay idin taala tabarta dad kula diriraysiin inaad nin beer dhowraa jarjartaanoo sagaal laydinka soo dilood meydka ka carartaanoo Ceel Baraf ka qaxdaanoo ilaa badda laydin sii qumiyo laydinka soo noqdo ood odayaal waawaan soo dirtaan, waa iska sidaas. Maxaa marka dhibka ida haystaa? Muxuu yahay? Maxaa macnaa idiin soo kordhinaya nin aad jarjartaan hadda? Maxaa hadda bal faa'iidaa? Sagaal ahayd ninkii loo soo dilay ood ka cararteene, waana qaxdeen hadda maanta oo geedo qorraxaad hoos joogteene, maxaa faa'iideen? Xawaadle dagaal ma bilaabin, mana duulin, nin beer joogaa laga dilay, waana soo aarsaday bes. Wax dagaaloo kaloo jiraa ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Abgaalo walaalo, 2 sanaa Shabaab lala diriraayo, maalin kastana adinkaa liidinaadiyaa, ciidan kastana deegaankiina lagu qufaa. Habeen horo Cali Guduud toddoba wiil nooga dhimato adinka idi ilaalinaysa iyo afar kaloo Habar Gidira.
Adinkiyaa marka maato maskiinahoo caanooleyahoo mas-uul laga yahoo la ilaaliyo oo cadowga laga celiyaatiin. Isla adinkiyaa haddana dadkii beeraha jooga iyo dadkii idin ilaalinaya iyo sirqoolayo. Waa dagaal Shabaabaa jira, fagaarayaasha wacdara ka dhigoo hal laydin arko. Haddaad taas diiddaan, dhib ma lahane, nacala idinku yaalle, isu soo aruursadee hal laydin arko. Laakiin wacdala ninkii Shabaab la dilaayo caanaha u qasaayo inuuna dagaal waxba ka gelin wuxuu yahay nin walba hadda maanta Soomaaliya taqaana. Hadda cid Soomaaliya wax loo sheegaa ma jirto. Soomaaliya hadda Xawaadlana waa taqaanaa, Abgaalna waa taqaanaa. Marka Abgaal wixiisu waa nin beer jooga dil, kadibna idaacadda ka dheh Xawaadlii Abgaalaa diriraayo. War magaca hanaga wasaqaynaa, noo dhiga magaca, hanaga wasaqaynaa magaca, hanooga dhiilinaa. Dad waaweyn oo quwadaha caalamiga iyo qabiilada waaweyn la googoostaan nahaye, adinkoo masaakiinoo ukuma doorahoo wixii ciidanaba Shabeellada Dhexe bes lelahoo Soomaalidii kaleba ciidankii gaarila iyo deegaankiina laga soo dhammaalaya. Ilma adeerayaalo, sharaftana ha nooga cayaarina, magacana ha nooga dhiiline. Magacaayn iyo magaca Abgaal isma barbar dhigi karo. Qof kastoo Soomaaliya oo Abgaalo maataa annaga nagu miseeyo waana inkaaray. Inkaartuna Soomaali xeer uma aha. Inay Soomaaliyu is inkaartay xeer maaha. Abgaal annaga ninkii nala barbar dhigaho waana inkaaray, waana na aflagaadiyey, meelna waa nooga dhacay, sharafkaynana waa ku ciyaaray. Magaca ha naloo dhigo Abgaal wuxuu agtahayna ka yaa ma jirto. 10 Xawaadlaa iyo Abgaaloo dhanaa isku dhigmo. Marka dad sharaf leh oo magac leh oo karaamo leh oo dagaalada haybad u leh oo guule ka soo hooyo oo iyadoo loo wada jeeda sameeyaa nahaye, dad mas-uul laga yaho gurigooda lagu ilaaliyo, qofku markuu seexana le anaa kuwaardiina iska seexo, hana barbar dhigina, ayaana la aflagaadayn, xeer noo maaha. Dadkan Shabaabka ku adeegto oo Hirshabeelle ku adeegato oo baktiga yaana magacayna loo wasaqaynin. Magaca ha noo dhigaan, waxay naga rabaanna waa helaan, dhib ma leh. Shimbir haadhaad badan madax goodu ka shilmeeyaa la yidhi. Waxay naga rabaanna waa helaan. Wallahi sida Shabaabkan idiin jafayna, waxba laydin qarinin. Haddii kale guryihiinna jooge, dadka idibka yeesha. Haddaad rabtaan meela xabad ku ridaan iyo waxaad dishaan mid jannada lagu galahaa.